Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax u taagan jagada madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culuma, cuqaal, ururada haweenka, ururada dhalinyar iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn halkaa waxaa laga akhriyay taariikhda musharaxa. Sidoo kale hadalka waxaa isaga dambeeyay dhammaan musharaxka kasoo qayb gashay.
Taagaynaa taariikh nololeedka, heerkiisa waxbarasho, heerkiisa aqooneed iyo heerkiisa wayaarnimo. Musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu ku dhashay Buuhoodle, gobolka Togdheer, 1963-dii. Waxaa la geeyey 6 jirkiisii magaalada Muqdisho 1970-kii. Waxbarashada wuxuu ku bartay Qur-aanka Muqdisho. Wuxuu ka bilaabay fasalka koowaad ee dugsiga hoose Macalin Jaamac, Muqdisho, 1972-dii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe 1-da Luulyo, Muqdisho, 1980-kii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga sare ee farsamada gacanta Lafoole 1983-dii. Wuxuu ku dhammaystay jaamacadda heerka koowaad, BS degree, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, 1908.
Waxaynu u rajaynaynaa in uu Ilaahay ku guuleeyo ama la qabto haddii uu soo baxo biidnillahi tacaala.
Ka codsananaa war ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ka codsanaynaa siiba gobollada koonfureed, walaalayaalow, sanadkan nooga sikada mooska, sababtoo ah waxaanu arrintaa aan u codsanaynaa 30 sano, 35 sano baanu wax la dhisayey. Hadda ilaa iyo haddana hal naaskeed lama gaadhin. Soomaalinimadina waxa lagama qaban ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre kadib. Waxaanu leenahay annagaa biriishkii gobollada waqooyiga koonfur isku xidhayay ah, annagaa ah xuduntii Soomaaliyeed. Waqooyina annagaa hayna, koonfurna annagaa u shaqaynana. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ummadda Soomaaliyeeday Jamaal doorataan, kuna doorataan Soomaalinimo iyo inuusan doonaynin qof u soo shaqo taga.
Madaxweynihii koowaad nin saxaqaama oo hawadaa keena oo magacana waa ninka ugu horreeyey. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan leenahay, codsanaynaa, aad iyo aad u codsanaynaa arrintaa inaynu ku wada.
Waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan leenahay hambalyo, ku guulayso xilka ballaadh.
Mudane Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle shaacintiisa uu u tartamayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan isu taagay faraxa aan farxay dartii. Laba jeer waxaan ku farxay. Marka hore Jamaal waa naqaan, firna waanu aqaan, wuu istaahila.
Waxaan leenahay musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu isu soo taagay Allaha ku guuleeyo. Bashiir awal buu madaxweyne ahaa.
Waxaan nagula dardaarmayaa kow inaynu isgarab taagno oo taageero iyo maaragtay gacansiin u muujinno musharaxa madaxweynaha Soomaaliyeed ee arrintaa inaynu samayno u midowno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ee cuqaasha iyo dadka ee doortayaasha ee dooran doona baarlamaankeenna.
Waxaanu soo dhowaynaynaa, taageertada sacabka u garaacaynaa oo aanu garab taagannahay musharaxa qarannimada Soomaaliyeed ee 21-ka 2021-ka, Jamaal Cali Cilmi.
Madaxweyne Bashiir Xaaji Cali, waxaan jeclaan lahayn maanta inuu Buuhoodle joogo, isagoo xafladiisii tahay uu joogo. Way kasii farxad badnaan lahayd oo kasii dareen badnaan lahayd inuu maanta musharaxu uu joogo Buuhoodle, laakiin waan ugu hambalyaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa inuu xilkaa kusoo bixi doono.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.